Waxay hamshar hamshar iyo juqufa juqufa. Waxaad moodaa inay juqufa juqufa u socdaan, macnaha deg deg, laakiin waxaan leeyahay hamshar hamshar u socdo, isdejiya. Anu ka maba aqaanin, laakiin xisbada mucaaradka waxaan leeyahay inaad yar isku kalsoonaado.
Miyaan la odhan karin golaha guurtida Somaliland xeerkii doorashooyinka ee lagu aaminay uu la meeraystay oo wakhtigii lagu talagalay wakhti aan ahayn ayay weli wadwadaan?
Waanu soo dhammaaday, waanu soo dhammaaday, waan kuudh.
Laakiin 2 biloodba bil baa qaadateen, haddana wakhti kalaa qaadateen, iminka wedinka haddana toddobaadkan la doonayay Sabtida inaa ansixisaan. Maxaa idin hortaagan? Maxay tahay sababta u dedejin laadii?
Iminka Jabuuti sagaal dal bay ka karaysay baysaskeeda. China jooga, Maraykan baa jooga, maxaa Somaliland u diidaya? Iyo annagu laakiin iibin mayno, isagu waxbuu islahaa iibiyey. Annaga waa kira uun, annaga waan ka kirayn doonaa sidaa DP World. Maanta laba qaran oo siman inay yihiin caalamkuna wuu ogi, if iyo aakhiraba waa lagu ogyahay. Markaan waxaan odhan lahaa Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa mar kale dib loo dhigay xeerkii doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan, sida la wada soconno, xeerkii waxaad tidhahdeen dib baan haddana u dhignay, Isniinta ayaanu ka doodaynaa, golaha horti la horkeeni doonaa. Bal xeerkan iyo marba sababaha uu dib ugu dhacaya maxay tahay?
Horta xeerka xeer ballaaran buu ahaa, xeer masiiriyana wuu ahaa runtii. Annaguna waxaa nagu qaadatay ilaa muddo dheer iyo 40 cisho inaan ka shaqeyno, 50 cisho meelaha ku dhow. Ilaahay wuu nagu asturay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana soo dhammaynay. Kolley golaha la keeni doonaa Isniinta haddii Alla idhaah.
Xildhibaan, xisbiyadii mucaaradka Somaliland xeerkani aad bay ugu dhegtaagayaan, ururadii sidoo kale aad bay uga dhegtaagayaan. Iminka xildhibaan xisbigii Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah iyo xildhibaanadii mucaaradka golaha wakiilada shir baa u socdaa. Miyaan la odhan karin golaha guurtida Somaliland xeerkii doorashooyinka ee lagu aaminay uu la meeraystay oo wakhtigii lagu talagalay wakhti aan ahayn ayay weli wadwadaan?
Horta imika waaba gebagebo, wuu soo dhammaaday. Sidaa insha Allahu aanu rajaynaynana wuxuu imanayaa golaha Isniinta haddii Alla idhaa. Maanta iyo Britain waa daabacaadii, waa la daabacayaa uun. Taad leedahay Kaah iyo muxuu ahaa iyo xisbada mucaaradka iyo waxaa, wallaahi ninba meesha bugtaagaa la isagay belbeshaaye. Nimankaan waxaan odhan lahaa isku kalsoonaada. Hadday taageero haystaan, waxbay cagaa dhulka la dhicin, caga dumdumle way soo dhaaftee. Nin walba sharcigu wuxuu siiyey buu helayaaye, isku kalsoonaada nimankaa leeyahay, intaasaan leeyahay.
Maxaad markaa uga jeedaa isku kalsoonaada? Ma kalsooni daraa ka muuqata xisbiyada mucaaradka iyo urur siyaasadeedka ka ah?
Hayo, adaa sheegay, waxaad tidhi way shirar baa u socdaa la yidhi oo guurtidii bay leeyihin xeerkii bay la meereysteen oo Kaah iyo waxaan anu Kaah maba aqaanin, laakiin xisbada mucaaradka waxaan leeyahay inaad yar isku kalsoonaado, sharcigu wuxuu idin siin bad insha Alla heli doontaan oo ummadun baa la mid tihiin. Dee dadka waxba ma dheeridine, kalsoonidu hayda ka muuqato, hamshar hamshar u socda.
Maxaa?
Waxay hamshar hamshar iyo juqufa juqufa. Waxaad moodaa inay juqufa juqufa u socdaan, macnaha deg deg, laakiin waxaan leeyahay hamshar hamshar u socda, isdejiya, wax waliba oo kale bay ku dhammaanaya insha Allah.
Way xeerkii doorashooyinka Somaliland ma isleedahay mama qorshaysan in la ansixiyo oo dalka doorasho ka qabsoonto, mise xeerkaasi dib baa u dhigaysaan oo ama doorashadii baa diidantihiin ama wax kalaa diidantihiin?
Waxaan kuu sheegayaa wadaad, allahuma salli calaa Maxamed, su-aalahaad weydiisay horta waad ku mahadsan tahay. Xeerkaa waxbaa ku rafan, xeerkaasi jaranjaruu maray, xeerarka kaleba ay mari jireen iyona cidna looga habranaynin ayuu jaranjaradaa maray. Waanu soo dhammaaday, waanu soo dhammaaday, waan kuudh.
Laakiin 2 biloodba bil baa qaadateen, haddana waqti kalaa qaadateen, iminka wedinka haddana toddobaadkan la doonayay Sabtida inaa ansixisaan. Maxaa idin hortaagan? Maxay tahay sababta u dedejin laadii?
Waxaan kuu sheegayaa dee waaba Isniinta haddii aan la idhaha mawduun baa naga xigay insha Allahu dhaha, insha Allahu tacaala baa la idhahdaa. Goorta qadarka Ilaahay qadara unbuu soo dhammaanaya, laakiin annaga uu naga soo dhammaayo. Daabacaadii weeye, iminka guddiga gacanta ku haysaaba ma jirto. Xogayntii baa la wareegtay, way daabacayaan, golaha loo qaybinaya, waana la ansixin doonaa insha Allahu, saa rajaynaya.
Waay, xeerkani ma noqon doonaa xeer sidii markii horeba ay ugu riyaaqeen xisbiyada mucaaradka, madaxweynaha iyo cid kasta oo Somaliland dan ka lihi inuu noqdo?
Dadweynuhu dhan wuu u qancin doonaa aniga siday ila tahay ra'yigayga, inkastoo dee qofba wax danaynayo oo xisbiyada mucaaradkana wax danaynayaan, xukuumaddu wax danaynayso, shacabku wax danaynayo, ururadu wax danaynayaan. Kolle inta taagayga annagu iswaafajiyaanu isnidhi.
Way, waxaa jira heshiis u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Heshiiskaasi waxaa dhacday ama safgaradkaasi in dowladda Soomaaliya kasoo horjeesato. Xildhibaanadii golaha guurtaad ka mid tahay, mudane xildhibaan, sidaad u aragtaa heshiiska iyo hadallada kasoo yeedhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Wallahi anu waxaan odhan lahaa dowladda horta federaalka ee Soomaaliya dee muxuu ahaa, waxay odhanaysay way tidhiba, waxay odhanaysay way tidhiyo. Waxaa la yidhi nin hadlay nin aamusay baa biyey. Somaliland way isku kalsoon tahay, waa qaran madax bannaan, cidna hawlaheeda masiirigaa u daba fadhiisan mayso oo hawsheedii Somaliland way dhammaysatay. Laakiin waxaan qabaa Soomaaliya inay shaqadooda qabsadaan oo shacabkooda waxu taraan oo ay dantooda ka shaqeeyaan. Maanta laba qaran oo siman inay yihiin caalamkuna wuu ogi, if iyo aakhiraba waa lagu ogyahay. Markaan waxaan odhan lahaa Soomaaliya, adeer isdejiyo oo tiina haydin deeqdo.
Cid walba way hadashay, wasiir, madaxweyne, baarlamaan. Markaa ninkii hadlay abaa iska hadla, annagu heeladeeda noo tumaanu leenahay reer Somaliland haddaanu nahay, waxba nagama qasna.
Heshiiskaas sidaad u aragtaa, ma mid Somaliland u dan ah, ma mid aan u dan ahayn? Maadaama iminka Etoobiya hadallada ka soo baxaya ay ka mid tahay markaanu saldhigga samaysanay ee aanu degno ayaanu ictiraafka Somaliland bixinaynaa, siduu kula muuqda?
Anu waxaan kuu sheegaya horta heshiiskaas dee baarlamaankaa la keeni doonaa labada golaa hadduu wax jira yahay. Heshiiskaas marka uu golayaasha yimaado ayuunbaa annagu ka hadli karnaa. Iminka xukuumadda ayuunbaa xogoo ka hadli karta. Annaga waxaan ka hadli karnaa taageero guud oonu taageerno mooyaane, laakiin detailska hoose marka baarlamaanka la keenan maanu ka hadli insha Allahu. Waayo laba daloo, Itoobiyana waa dal madax bannaan, Somalilandna waa dal madax bannaan. Heshiisyada caalamigana dastuurkaa sheegay, qodobka 38aad farqadiisa lixaad baa sheegtay oo baarlamaankaa la keenaa oo laga doodi insha Allah. Hadduu wax u cuntama dalka yahay sida la sheegay, annagu waa waafaqsannahay. Waayo Soomaaliyaba ka qayliso, anagu inta waxaabay deeqdayba. Soomaaliya mar hadday ka qayliso, annagu duuduub baaban ku liqaynaaba.
Oo idinka wixii Soomaaliya ka qayliso maba eegeysaan, saasaa ku taageersan?
Dee maya, Farmaajaa sheegay oo afar dekedood iyo shan dekedood baanu ka kareynaynaa Etoobiya. Way duuban tahay, isagaana aabihiis lahaa ka iibi, ma garata? Iyo annagu laakiin iibin mayno, isagu waxbuu islahaa iibiye. Annaga waa kirawn, annaga waan ka karayn doonaa sidaa DP World oo dhaqaalaa la isdhaafsan doonaa, investment baa jiri, amni baa jiri, waxaa jiri muxuu ahaa shaqa abuur. Marka waxa weye sida heshiisyada iminka Jabuuti sagaal dal bay ka karaysay baysaskeeda, China jooga, Maraykan baa jooga, maxaa Somaliland u diidaya? Dadkana waxaan leeyahay istajiye, wax la iibiyey ma jiraan, waa kirawne. Waananu eegi doonaa insha Allahu, oo markuu baarlamaanka yimaadaanu hubin doonaa. Dadku annaga xaq waxay noogu leeyihin, wayna doorteene inaanu hubinno heshiisyada dowladdu gashay. Waa la hubin doonaa, si caalamiya loo hubin doonaa, baarlamaankuna wuu eegi doonaa insha Allah oo labada
Aad iyo aad baa mahadsantahay.